Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormoonkan cortisolka aynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Nin dhallinyaraa dhowr jeer qolaalka inugu soo qoray hormoonkaas aadi kacsan, maxaan ku dejiyaa? Hormoonkan waxaa laga soo daayaa laba qanjidh oo kelida dul saaran oo lagu magacaabo adrenal glands ayaa soo daaya. Pituitary glandiska ayaana xakameeya soo dayntiisa iyo qaybintiisa jidhka. Door aada u muhiima ayuu xubno badan oo jidhkeenna ka ciyaaraa, laakiin marka uu khalkhalo ama uu si saayida u kaco ama uu yaraado, waxaa qofka lagu arkaa in uu stressku qofka uu ku bato oo marxaladda ay iswajahaan. Waayo inta badan hormoonkani waa ka regulate gareeya stresska. Sidoo kale waxaa qofka ku bata marka uu hormoonkani kacsan yahay in uu cayilo oo cayilkiisu uu bato oo uu naaxo, iyo sidoo kale in carbohydrate-ka iyo fatska iyo borotiinka jidhka si fiican loo shiidi waayo. Sababtaa hormoonkani wuxuu ka qayb qaataa inuu jidhku si fiican uu u isticmaalo borotiinka iyo fatka iyo carbohydrateska oo jidhka sidii lagu talagalay uga faa'iideysto. Laakiin haddii hormoonkani uu khalkhalo, jidhkii bay ku badanayaan, halis iyo khasaarena way keenaan. Haddaba hormoonkan sidee lagu sixi karaa? Hormoonkan waxaa lagu saxaa oo ugu fiican inuu qofku dhakhtar u tago, kadib la baadho, kadib waxyaabaha sababaya la eego, kadib markaa daaweyntiisa uu dhakhtarku uu prescription ugu soo saaro oo dawada dhakhtarku uu qoray lagu xadido oo lagu saxo. Waa sida ugu fiican, ugu habboon, ugu macquulsan ee qofku uu ku sixi karo. Laakiin waxaa jirta qudaar dabeeci ah oo dhakhaatiirtu ay qofka hormoonkani uu ku kacsan yahay ay kula taliyaan oo ka caawinaya in uu marxaladiisii caadiga ahayd uu dib ugu laabto. Haddii aanu dib ugu laabanna, kacsanaanta saa'idka ah uu aadka u kacsan yahay uu hoos uga soo dego. Qudaarta waxaa ka mid ah liinta, gaar ahaan liinta aynu ina u naqaano liin dhanaanta. Maaha liin macaanta, maaha liin qarbooshta, maaha liin baydariinta, maaha liin bambeelmada, waxaasoo dhan maaha. Liinta cuntada aynu ku darsanno ee la yidhaahdo liin dhanaanta inuu qofku isticmaalo. Qaabku isticmaalayo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inuu biyaha liin dhanaanta uu biyo caadiya ku darsan karo oo koob uu ka samaysan karo. Hal jeexoo liin dhanaana inta uu tuujiyo inuu biyo cad oo caadiya ku darsan karo. Biyahaas inay qandaan noqdaan ama farkudiiris noqdaan ama yaro diiranaadaan dhakhaatiirta qaar baa leh, qaarna biyaha caadigaa buu iskaga darsan karaa bay tilmaamayaan. Markaas laakiin sidii lagu talagalay in hormoonku dib ugu soo noqon maayo, way kaa caawinaysaa inuu hoos soo dego. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.